Maa baaluka inta sida kale u dilay maxaad u malaynaysa hadduu 100,000 oo qof iyagoo xidhan dilay? Dowla alumawiya raggii markaa dadka leynayay ka mid ahaayeen. Waxaa ku xigay dowladdii taa riday ee la odhan jiray dowla Al-Cabbaasiya. Iyagana waxa calanka u xisiday oo asaasay ninkii la odhan jiray Safaax. Waa dhiigyacab bay ka dhigantay ereygu marka afcareed ahaan la fasiro. 38,000 oo qof buu ka dulbooday, isaguna uu dilay. 4,000 oo 4 sano keliya ayaa isaguna uu madax ahaa. Waxyaabahaasoo dham ismuujin bay ka ahayd. Waa ninkii adeerka, nin adeerkii iyo Safaaxaas ayaa wuxuu la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Cali. Hadda Ibnu Cabbaas waxay ka tirsanayaan nimankaasi laba. Cabdillaahi ibnu Cali waxau isagu ka tirsanayaaba mid keliya, kan kalena labuu ka tirsanayaa Ibnu Cabbaas. Awsaaci buu u yeedhay maalin maalmaha ka mid ah Cabdillaahi ibnu Cabbaaskaas, macnaha madaxdii ka talinaysay buu ahaa ardu Shaam. Waa Cabdillaahi ibnu Cali ibnu Cabdillaahi ibnu Cabbaas wey. Imaam Awsaaci oo ahlu Shaam oo dhan faqiihii iyo caalimkiiah waxaa ii geeyey, macnaha dhiigga muslimka culimmadu may fatwoon jirin si dhaqso ah. Arrinkaasi isagoo caddaado garsoor hortiis ka caddaada mooyaane waxay ku degdegaan mu ahaan jirin. Ninkaa isagaa ee madaxdii wakhtigaa talinaysay waxa uhi: war horta nimankii aynu sayne ka adkaanaye, wax ina yar caaridsan ma lahayaayo ina soo rimanuun ama ma xataa aanayna ayidsanayn? Wallaahi cid kale kuma hayna bay dhahan, laakiin wadaadka Awsaaci baa iska aamusan oo nooca inoo sacabaynaya aan ku jirin. Bal u yeedha buui, isaga laftiisa u yeedha. Markaa waxa Safaax maaha, laakiin Safaax buu adeeru yahay. Imaam Awsaaci markii la yidhi waxa kuu yeedhaya ninkii Ibnu Cali la odhan jiray oo dee caanku ah inuu kawn kaga siiyo dadka, ayaa isagaa ka warramaya. Wuxuu yihi: kafantaydii baan iska sii xidhay, dharkii sare waan qaatay, laakiin hoostana kafantaydii baan iska gashaday, waayo si dhib yar maxkamadba la geyn maayo, khaarajiya buu odhanaya. Markii aan ninkii hor tegayna saddex su-aalood buu weydiiyey. Rag baa meeshana seefalla diyaara oo ay jeeshiigsi ka mid ah. Markaa wuxuu uhi: waxaan ku weydiiyey, 3 cishona wuu sii soomay oo dee iska sahay qaada buu ihi, haatan waad soconaysaa, ila ninka nin u tago uu yeedho ka soo noqdaaba waa yaraa. Dowladdii aanu ridnay ka warran buu ihi, reer Bani Umaya ee dalkiiyo dadkaba aanu uga raaxaynay. Xadiidkiibuu sanadkiisii akhriyay dheeraa saxiixa. Wuxu uhi: innama alacmaalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Dee Ilaahay baa niyada qof walba camalkii waxa loo xisaabiyey niyadiisa. Niyadaadu inay xumayd iyo inay wanaagsanayd Allaa og buur. Aadaa ka ridanayay mise dadkaa dulmi ka riixaysa? Xoogaa buu dhulka ku yara gugujiyey bakooradii uu haystayoo haddana wuxu uhi: waxaad ka warantaa dhiiggii faraha badnaa aanu daadinay iyo dadka aanu laynay, ma xaq buu ahaa mise baatil? Xadiidkii buu soo akhriyey saxiixa. Wuxuu ihi qofka muslimka ee sheegayey laa yaxilu damu imri'in muslim ila biixdaa halaath: annafsu binnafs, wathayib athani, wathayib azani, wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Qofka muslimkaa saddex baa lagu dili karaa. Xadiidkaasu sanadkiisa akhriyey: qofku inuu qof dilo, xaas hore inuu lahaayo uu sinaysto, iyo inuu gaaloobu diinta islaamka ka baxo. Halkaana halkaasuu ku tiiriyey. Haddana ushiibuu dhulka ku yara gujiyey. Mar saddexaadkii buu yihi: waxaad ka warantaa xoolahaanu ka qaadnay, xoolo fara badan baanu ayaanu ka qaadnay, ma xalaal been mise xaaraam? Markaa wuxuu ihi: hadday iyagu xaaraan ku haysteen adigana xalaal kuma aha, oo nin xaaraan haysta kaka sii qaada dee isna xalaal uma aha. Hadday xalaal ahaydna xaq sharci unbaad ku qaadi kartaa. Taasina waxa weeye dee hubin bay u baahantao gar bay u taallaa. Saddexdaa arrimood markii uu ku celiyey ayaa uu ihi: ma inaad tagtaabaad doonaysa? Ha, inaan iska tagaabaan doonayaa buui. Haddaba sii afuriya buu ihi. Afurkii wuu ka gabaday, ilaa waxaasuu gacanta ku hayaayo. Ninbuu ka soo daba diray, wuxu uhi: kiishkaa lacagtaa u geeyey. Wuxuu arkay ninkani mowqifka adaga uu marayo. Imaam Awsaaci waxa la miyaanad khalkhalinoo ma Ilaaha Raxmaan kumaan eegayay buu ihi, oo aan sawiranayoo inaan Ilaahay hortaaganaho ummaddana la xisaabinayo aakhiro, muuqaalka aakhirun baan soo yaro qadintay buu, taasaa Ilaahay igu heliyey. Markaa kanna haybadiisii baa igu yaraatay.
Taasi waxaynu ku muujinaynaa hadduu macnaha kibri dad wax lagu dilaa oo wax tarayo, raggaasaa soo maray iyo raggaynu arkayna casriganba. Culimaduna fatwada halkaasay ka taagnaayo, saasay isaga adkeynayeen. Macnaha wuxuu doonaya inuu idhaahdo Awsaaci baa xalaaleeyey. Asbaabta kuwaasaa ka mid ah, ilaa lixda arrimood ayaa u sii caansan. Waxaa markaa furan tawba, altawbatu ila Allah. Towbadduna Ibnu Cabbaas ha sheego qofka dadka laaya inaan laga towbad aqbalayn, laakiin jumhuur lmuslimiin, culimada muslimiintu waxay u badan yihiin in qofka towbadda laga aqbalayo haddaanu ku gaaloobin oo aanu dhiigga xalaashanin, waa laga toobad aqbalayaa oo towbadda albaabkeedu ma xidhna. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha nnaasu tuubuu, yaa ayuha nnaasu tuubuu ila Allahi jamiican wa tuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun. Dadkaa shahaadanayo Ilaahay u toobad keena. Marka gaal iyo islaamba toobaddu way u furan tahay. Wuxuu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam dee ninkii 100-ka dilay markuu Ilaahay u toobad keenay, towbad dhaba laga toobad aqbalay. Towbadda shuruudaheedana waxaa ka mid ah marka uu qofku bani aadam xaq ka galo inuu isu dhiibo ama la qisaaso ama mag laga qaato, dadka uu godobta ka galay iyo dhiigga ka galay inuu isu dhiibo. Ilaahay baa wuxu uhi: waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan falaa yusrif fi lqatl innahu kaana mansuura. Qofka qof laga dilo, qofka gardarra lagu dila buu ilahay, ciddii xigtadiisa ahayd awood baan siiyey baa ilahay. Awooddaana nabigaa fasirayoo waxa weeyaan qofkii la dilay xigtadiisii in kii dilay isu dhiibo oo idhaa ama i qisaasa